Bismillahi raxmaan raxiim. Mayse toosan bilowdaana ujeedadii muntanasa koyni dhammaan mayse gaaran kama hadnagaane martidii ha ku qeyb galay barnaamijkan. Dhammaan meel raawsana culmaawdiinka, wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo meel raawsan hanta jigtaanka jaran, ardayda ku shal socotay iskuullada kiyaala magaalada Baydhabo iyo jaamacado, dadkii ha qaban qaabiya xafladan quruxda badan, shirkadaha ku qeyb galeen iyo cid walba ku qeyb galan, baa si gaaran kama hadnagaanaha si aanay kula qeyb galan munaasabadan quruxda badan ee laaka bandhig kahay buug muddo la wada sugaayey oo dadka Soomaaliyeed wada sugaayeen, reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhabo wada sugaayeen, oo uusan qori al-ustaad Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Buuggaas oo laka magacaabay Sooyaalka Gumaysiga Soomaaliya. Kolley meel raayisheena antii una gudiga galna faahfaahinta iyo barnaamijka meereeran.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Lankasta inta fadhiya maqaamka iyo maamuuska iyo titleka USA fadhiya iyo ka salaamay mayn lahaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii barnaamijka oo inta lin fadhiya weliba useeyaa bandhiga buugga Sooyaalka Gumaysiga Soomaaliya oo uusa qori Sheekh Aadam Sheekh Saciid. Barnaamijkana kaasu intii aanan galna ku hor barnaamijka iyo qabanqaabadiis iyo saboosheeni may oo mahadnaqfaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nin suurtageliyey in fikrad yar oo dad yar ku bilaabatay inta dad egeeka may buu ahaa fadhiyaan iyo ku faa'idaysadaan. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan ka mahadnagaan. Thaniyan, dad badan oo una barnaamijka niila garab galay oo may buu ahaa intaa deersiiyey oo may buu ahaa yajar yoon mahadnagaan oo is unkoreeye midowga iskuulada nidaamiga ee may buu ahaa iskoolada may buu Baydhabo usuul eedan ka mahadnagaana. Runtii haddii un hada lahayna maamuuskan oo mayba muuqaalkan leh ma dhihin lahayn. Saas oo kale may mahadnagaana qaar ku mid eh asxaabta iyo wasiirada oo yoon nasiyeen may buu ahaa fikradiyo oo barnaamijkaas laha ka bandhigi karo yoona mahadnagaana. Saas oo kale may mahadnagaane cid alla idii noo ajiibtii noo ogolaatay in anigu qayb galaan ama tali iyo tusaalena siiyeen mahadnagaan. Intaas madi unagu gudubna kubacda, runtii barnaamijkan isan argahaytan oo geek unantan fadhiina may ha bilaaway dad eedan yar. Fikradiina faylahaatoy ama xumaatoy, dad yar ha bilaawe. Kubacda fikradii hadalka isbedelaas, hadalkii dadeere, dadkii ku ajiibaayeen ama ogolaadayeen. Madasku dambe marka may boo ficilkii ama walaay qobsoonaayeen, injaazaadkii ama achievementkii madaasa la deereen. Marka runtii barnaamijka uusan geek inta lin fadhiye dad eedan yar oona ku mid ee kutaabta Sheekh Aadam Sheekh Saciid yaa runtii bilaabeen yo meel fadhiyan is ereen sheekha jazaahu Allahu khayran buug eedan fara badan ha qoray, mayna la daabacay lama buug ku mid eh. Sheekha buugta us daabacay us qori may ku mid ah waana banaanka laha dhikay laha daabacay Almanaar Alhaadiya ilaa Taariikh Imaarati Baarla Alislaamiya oo isu ku hadlaay tubti toosnayd oo lagu hadlaay taariikhda imaaradii oo maybo Baardheera oo dad oo maybo aha diinta meela ka faafi jaray ilaa intaa deersiiyey. Ogtin culummada geekoramadi oo fiqiga leer dadka inta badan la xasuusa jar reer Baardheere ah, dadka Baardheero waa ka barada jiray. Marka imaaradaas meela degnaayta taariikhda tiye yaa sheekh waa ku qori waana wala bandhigi. Saas oo kale Iclaamu Alajyaal bitaariikhi Alisticmaari fi Somaal, kitaabka labaad kaasahay kan geeg inta dhintaalow ama af Soomaali ahaan Sooyaalka Gumaysiga Soomaaliya. Sheekha labadaasa banaanka dhigi, laakiin may qarsan may oo banaanka intaana geeka oo maktuub ama qoran laakiin aan daawacna Rixlat Almushtaaq ilaa Rubuuci Somaal kitaab leerow. Saas oo kale Almushkilaat Alidaariya lilmu'asasaat altarbawiya fi Somaal ومدينة بيضاء نموذجية kitaab leerow oo lagu hadlo mushkilaadka ama problemaadka oo yo leeymeel ra'yiisa maamulka oo maybu aha muasasaadka oo barbaarinta. Kitaabka kale maybu aha Dowr Almiyaa fi Shariicati walxayaat, muhiimadda biyoga u leeyihin Nolola iyo shareecada islaamka. Kitaab kale sheekh usu qoray, laakiin geek weli may buahan indaabana, may kumid aha Isdihaaru Lumam wainqiraaduha, baa horumarka bulsho walaya ka horumar korto in walaya ka baaba'a korto, kitaabka hormarow. Saas oo kale Buqyatu Taalib Almacaali fi Macrifati Aljugraafi, kitaab leerow oo ah ardayga fado meelo sarsare jugraafiga inuu isku deera fado ulaashtiye. Kitaab kale may bua Musnu Raabiya fi Usuuli Tarbiyati Alislaamiya, waa hodol buureedka ama buur hodolaadka ee ka saabsan usuulla ee barbaarinta oo islaamiga ah. Marka kitaabkan ka dambeey oo sheekha qoray laakiin nin daabaan may kumid aha Taraajum Culamaa Alxalaqaat, Xalaqaat Alcilmi fi Junuubi Suudan, tarjumad lakusuubiyo culmadii xalaqaadka masaajidada ku akhriyaasi ee koonfurta Soomaaliya. Kitaabkaasuna qorin, insha Allah walaa bandhigi doono. Intaas kitaab ah maadaama us gacantiska jaran, dhalinyaradu ma is ereena sheega haddii us lamadun daabaci, lamadiina hadda may oo may baha oray bandhig suubiyay magaalada Muqdisho. Dadka us inta badan targeting ee masuulan suubiyaay ama maybo iska dhex jiraan unugu oo maybo ah Soomaalidii ah, gaar ahaan gobolada. Haddii mudan goboladii dadkii linsuubi ku faa'iidaysnaay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo gobol madisagan bandhig linsuubiyow walaayo neel xumaatay. Marka may aragnay, horta may garowsanayay in sheega kitaabada kalena nin daabaca saaninka daabaca kor in haani hora yo may boo suu geligeli saas ahaa. Bes ma is arnayin bulshadaana kolay dad waldiidowna eh walbarashadana eedanka karsiyin deersino is arnay sidee nagati ma is warsay. Marka hadhowta lacaga liin baahanyi, waqti liin baahanyi, dadkii barnaamijkaas ha u qayb gala faday liin baahanyi. Bas ha u qayb galo marna Ilaahay qabnaya lacagtii iyo waqtigii biinay sidee weelni. Runtii saad isan arga haytano inta dad ha u qayb galay iyo dad badan hadda geeg banaanka sugan. Marka taadna Ilaahay subxaana wa tacaala ka mahadnagaana. Sababtadii dhalidii marka inkooreyda taasaaytay in sheekha la dhiirigeliyey si USA kutaabada kale usaninka saara la tusa bulshada may buaha in oo akhriska jeela jeela bandhiga buwaagta iyo jeelin. Taadna may daliilan aha, hoolkuma daliilin. Marka taasa haytay intaas madeena ku guduba. Runtii tiimka geeka oo barnaamijkan suubiyey may diyaarinaya lankasta oo aldooran ee bulshadan in yoona sida isa kufaylan suubiyan, haddii waliyo dhaxalgal eh bulshada yoona suubiyan insha Allah. Taasna may buu aha saasa noqota insha Allah. Waa in sheega la dhiirigelin meel lankasta haldoor eh oo bulshada walaan suubiyi ama kitaabo dhaxalgala noocan oo kale suubiyi diyaaran ena in bandhigkan iyo kufaylan suubinano diyaaran ena insha Allah. Runtii haddii aan walhadlaayay mashquul iyo farxadtiin iyo may buu aha wujuudan fayla fiirahayta obsidee la hadal waay intaas ya jeela inaana siin la wadaaga. Runtii madkoowaad iyo mad labaad maysin kumaadnagan barnaamijka isaan qayb galeen iyo sida oo may buu aha fayla oo isu may buu aha nidaamkan in ilaaliya haytan intaas ya jeelay in aan inta ku sheega eedeedana mahadsantiin. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullah.
Akhriyay kulley, laakiin dadaal waaysan iyadu akhriyay iyadu warqabo baristiis iyo xilligii la qoraay iyo waqtigii lagu kuwarhaay. Majeeradaha siisunka falanqay buugu wararka qoran iyo marxaladihiisa mari iyo isku dooro Ustaad Bilow oo saaxiib gaar ah la Ustaad Sheekh Ali Sheekh Said iyo jeeradaha iyo habeeyay oo waqti kooban aan si USA sii ka sharxay buuga wararka qoran. Falyatafadal mashkuura.
Marka hob Ilaahay eramay fadayha walaago yar i dhugsitan, sababtoo may lii saaray mas-uuliyad oo eedan weyn, buug oo ka koobno 209 page ah ya may la fadahayaha muddo 10 daqiiqa mise 15 daqiiqa wala buugas ka abtugun dhan sheegta. Mas-uuliyad weynu. Marka may fadayha boobsiis badan na geliye, meelaha qaarna surme. Wala kale kolley sheekha oo buuga qoriyey, xafidahullah, alustaad Aadam Sheekh Saciida nin dhimaastira doona, laakiin may fadayha buugga falanqeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay may su-aaladay waananta iyo la kaalmay dooga aan erowna sanfahansi sababta meeta mayla ku yaabahen buugan dadka isku mashquulsinyin lankuma jartay wal akhriyowka inku deeran Hooba haddan tukoyna buugaas macluumaadka ku qoran hooba lanku sheekay use besu hataa hooba la fadow akhris iyo nin baahdaan. Marka maysinku tuugayha intii oo walayar idhugsataan 200 i may faday 9 page wali laka abtugi macluumaadkii laka abtugi hasiin khulaasayo hasiin koobo. May ka bilaawayha buugga magaashay. Buugga magaashay horta buugga koo luuqada koowaad oo lanka kaatibka ee sheekha ka abtugay may buu ahaa luqa alcarabiya. Laakiin markii dambe dadka yaa noo codsadeen intii oo luuqadan Soomaaliga gaar ahaan qeybtii af maxaatiriga intii haddana laka tarjumo laka qor. Iyana wala weeli, laakiin asal ahaan maha ka bahay buugga maga oo luuqada carabiga ha ka bahay. Magaashay kolley may leeray arago haytan aniba hadda hasiin qaadi way leeray magaashay Iclaan Alajyaal bitaariikhi alisticmaari fi Suumaal. Micnaaja may buu ahaa jiilalka ha socdan si lanka sheekoy isticmaarkii oo Yurub iyonay reer galbeedka iyo xabashada oo Soomaaliya ku suubiyeen, micnaajay saasa nagade. Marka markii buug la qoro, buuggaas macluumaadka ku qoran way jartana si isinba ogtiin fanka oo cilmiga Ilaahay baday furuuc ya leey, furuucda USA leey ka kumiday. Marka buugaagta madi la qoro buug usiiba abtirsade buugaagtiyoba qabiil qabiil ah. Amba kale buugaas cilmigay ku qoranyi, cilmiga isku qoranyi buugaas may buu ahaa cilmi taariikh. Cilmi taariikh, taariikhda iyana furuuc ya leta, jamiic oo furuuc cilmi taariikh ya buuga koobe. Ha haatoy taariikhda lankasow ataariikh siyaasi oo dadkun kale reer beledka eraayan political history eraayan ya yani qore. May kala qoray ataariikh athaqaafi amba kale educational history. Way kala buuga ku sheekoyay walankasow ataariikh diblomaasi. Taariikh diblomaasiga may buu ahaa dadkun kale ma eraayan diplomatic history. Way kaloo ku sheekayay social history ku sheekoye, economical history ku sheekoye. Way kaloo ku sheekoyay walaan lankasaw ideologic history. Kullisho may ku buugaase madii ada buuga ada akhrido, ada sifayla adan akhriyo, kullijo ku sheekay. Marka may faday markii oo buuga abtirsada siusan abtirsado abtirshay may ka dhiyay cilmu taariikh, gaar ahaan taariikh alqarni alifriiqi. Meelo haddii aanan ka godobo buugga magaashay iyo hadda may baraneena buugga magaashay iyonay cilmiga isku sheekayo. Buugga markan buug madi la qoro may ku koobi mayhin jabtara. Jabtaradaasa hasiin kooba fade oo aan ha akhriyay. Buugga todoba jabtara ku koobame madi laku reeba introductionka mise muqadimada mise horyaalka iyonay wala sheekha dardaaramay oo maybwa iyonay mashaakiliisu madiisu abtugaayusu hawajahday madi laku reeba todoba jabtar amba todoba fasal iyo buuga ku koobame. Todobada fasal iska kaalmayaayan, laakiin fasalka amba jabtarka afaraad ya may aha ummul fusuul. Macnaha buug hooba la qoro jabtarada dhan ma aragne koobay nagday wala dhan iska fuugsade. Jabtarka koowaad, kan lamaad, kan saddexaad, kan afaraad iyo sheekha may an kor surumaya dantuusu fadaay amba messagekuusu fadaay intiisu gudbi. Kullijoona dul maraanan. Todobaadaas markan fasal madi liska aruuriyo laha ka kuus may ka kooba maayana kan carabiga ha akhriya ana kan Soomaaliga oo la tarjumay ma ha akhriyin, laakiin macluumaadka inta ka abtugunay higina ka abtugo. Kan carabiga may buaha todobaadaas fasal madina nisjey may ka kooba maayana 209 page. Jabtarka koowaad may ku hadale? Jabtarka koowaad may ku hadalay khalfiyaat taariikhiya wa juqraafiya libilaadi Suumaala la eray. Jabtarka magaashiisaas la eray. Macnaha Taariikhda sheekha madaas abtugu fadahay ma ee taariikhda iska nunudunta, axdaaf walba axdaatha saameyaas. Hadduu numaybu dad muslimiin ee anaha, muslimiinta geeka dacfi badanga ka jara. Dacfiga ka jara ma eraayno culamaau taariikh tataarti iyonay xuruubu saliibiya jugti muslimiinta hadeerti ya ilaa hata ha ku kahawaysinyin. Markan usumay ku sheekay fadaay taariikhda Soomaaliya oo reer galbeedka si an galaafadeen oo an gumaysadeen. Maadaama ku sheekay fadaay madan reer galbeedka madi Soomaaliya ha galaay jawiga diyaarsanaay i wali ku hormaray iyo ku hadalay. Jabtarkaas madan mawaadiicda an kagu muhiimsano isku hadalay sheekha maybu aha Somali geographical area, adduunyada meeliya kuku taal. Sababtoo ah ummatuusu ku sheekoy fadahay Yurub markii oo khilaafadii oo Cuthmaaniga madi burburti, alkhilaafa alcuthmaaniya madi burburti, dowladaha madaas adduunyada lahaayeen oo Christianity haayeen taladeen maylaha ku duulay alcaalam alislaami. Caalam alislaami maadaama laha ku duulay, haddana caalam alislaamiga usiiba shishal muhiimsanaay. Meelo oo eediyo hooga hansaareen may haytay Soomaali. Markan sheekha may kor surumay horta Soomaali geographical location ee adduunyada ahamiyada angliya oo kale ku hadalay, juqraafiyatu Soomaal ya ku hadalay, taasoo macnaha admaacda iyo damaca reer galbeedka ka qasabtay intii Soomaaliya ha ku duulaan. Jabtarkii koowaad ka jarna boobs yahay, way ku hadalayhaa sheekha Soomaali wadamadii ologa le'eta oo lankasaw alqarn alafriqi mise geeska Afrika lankasaw diimadu ku haysado yo ku hadalay oo diintan oo annasraaniya lankasaw. Sababtoo eh diimaha mayba sababaayana guurguurka taariikheeda sababaaya. Fasalka koowaad meelaan ku bane. Fasalka koowaad may kuwada jabtarka koowaad. Jabtarka lamaada sheekha si toos ahan ka degi. Jabtarka lamaad wala isku ku hadalay may kumid ahaa Soomaaliya isticmaarkan reer galbeedka amba oo al-isticmaar al-orobi lankasaw sideeba ama ha ka bilaawday, sababtoo iyo hashishal hureeyeen. Mawaadiic badan ku koobame, laakiin may faday fasal walba mawduucun ku muhiimsan hasiin koob. Hal mar la jug maha eran. May jartay ha dowladaha adduunyada may buu ahaa marba dowladoo hoog lahaadas. Hataa adduunyada may hamartay ha sida buuga sheekha ku qori xillo oo adduunyadu dhan sanku ku haysada dowladdu lankasaw Bortuqiiska oo Isbaanishka ologa la eh. Shankaasa may buu ahaa Soomaali inka horeeyeen, dadka inka horeeyeen oo Soomaali ha ka duulan oo gumaysi ku fadan yo haayan. May ku hadalay al-isticmaar alburtugaali calaa bilaadi Soomaal. Markan oo waxyaabaha iskor surumay may kumid ah sheekha fasalkan oo jabtarkan lamaad may ku surumaya haddii oo gumaysto kooy mise lan dhaalime kooy dadka haddii xitaa wayboyo iyo maagan weyniyaal oo walmatarayaal yo iyin sida hadda muslimiinta rigshoyo un badanyin, laakiin lanlanka oo may jirta dulmadiid eh. Isticmaarkaas inka horeeyay oo Bortuqiiska Soomaaliya ku qobsaday may jirta lan dulmadiid tahay oo isticmaarkaas magaadadaana eri. May walaagu kor surumay sheekha imaamkiisin wada kasaaseen oo lankasaay alimaam Axmed Gurey i jihaadkii oo usun ku horseeday dulmigii oo Bortuqiiska wadan Soomaaliya wadankaana ku wadan usun ku horseeday. Wali faahfaahinta meelo ku akhriysadaas. Si toosa sheekha maynku gudubay fasalkii oo saddexaad amba jabtarkii saddexaad. Kaas may hahay ernaya Bortuqiiska markii oo awoodis baalay may eed haddana hankahay dowladda eed hankati may haytay in dowladdan lankasaw ilaa hataba adduunyada sanka ku haysata dowlad oo cariiq ah way lankasay almamlaka alcajuuza lankasay, boqortooyadii oo waayelahaytiya lankasay. Wa ficlan iyo almamlaka alcajuuza wal ere, laakiin xataa way booho dhini kale laku fiiriyan Bilaamayta hata oo boqorkan anayan waaba ajuusu buaha, ajuusu may kuwada doga kuwada macnaha waayeel hatana yaa may wareegday ileen maybo megiska iyo nay mulkaga Ilaahay dhiibe maaha. Si toos ah adduunyada madii haysatay Britaniya dowladda lankasaw, markii dowlad Cuthmaaniya ha burburti wal talladay. Haddana mar lamaad sheekha may ku hadalay fasalka lamaad isticmaarkan oo lankasaw alisticmaar alorobi alxadiith, ki Bortaqiiska ha ku hadalna. Alisticmaar alorobi alxadiith si toos ah may hogaamiyay dowladdu lankasaw Ingiriiska. Waa dowlad eed maybwa yani an aqli badano an shaqeeyaso wala markii idaaro leero maamul leeron Ilaahay ma fiiriyo dadaalkaa badiba fiiriye, yani wala laka shal badiyo mayba xataa dadka xaqo wada diinta Islaamka wadada. Mathalan ha ku qaad unu muslimiin ana diinta Islaamka haysana shileediya walma taraas shaqi la fade, sababtoo ah maaragaase Qur'aanka ina aladiina aamanuu kasta wacamilu saalixaati ya may leeraay ku damboyd. Markan ilaa hataa adduunyada haysata xitaa may la xamaday khilaafadu Maraykanka intiya ka shaqaysadaas dowladdu Britaaniga. Ada almuhim fasalka lamaad sheekha mayku ku hadalaya alisticmaar alorobi alxadiid yaku ku hadalay waxyaabaha iska sii faahfaahiyey. Markii ana fasalkaas kasii nagda may kumid aha nimantan lankasaw dowla Cuthmaaniya lankasaw xilligaas may lankasaay arrajul lmariid ya lankasaay, macnaha khaliifkan eraayan Cabdilxamiid eraayan oo aan inkada dambooy haayanga may lambiyay magaagas lambiy. Markii madan khilaafadii oo Cuthmaaniga ha daciiftay hajirida haytiyo dowlad Orobiya arageen lamooba hajirida wal dhaxle dhaxalkii isugu haysa lanqiibsada fadi yaa may leeraay yani iyo may qaababkii iyo wadamada hanku duuleena sheekha ku hadalay si toos e madan may ka bogay meelu isag sheekha ka bogay may buwa jabtarka afaraado waana hooba ada buugga ada akhriyda aragaas sababtoo ee wali macluumaad ee hooba xataa ana maysinka la dardaaramay lanki mashquulsan ana oo kale hadda mashquulsana lanki mashquulsan mayba suubii kore buugga mado kale akhrii doonta, laakiin hata si adan ogaata mayka dardaaramay maylay ku dhiyaasay jabtarka afaraad lay ku dhi hooba jabtarka afaraad ada dhamayta buugga akhriydi. Jabtarka afaraad walaa usuku ku hadali may kumid ah ma aragne Yurub madiya qobsati sida wadanga yani inka horeeyen ha koobe Siraaje nimantan oona hordhay hasiin ku sheekayo oo lankasow Ingiriiska oo xaqiiqdii ila hata dhiiwaysan, ila hata dhiiwaysanyin asbaabo badan oo yala sheegay oo ka dhiiwaysanyin ma eraayana iyo jasiiradu eraayan dowladun Ingiriiska malaayka iidan amayna dad maskanle yow maysin ku sheekay faday inkastoo lahay baalsuumi qiso gaaban. Qisadaas gaaban mayba Ingiriiska may ka taalle mimbar oo lankasta wali fadow ka sheego wadan may leeray maalin maalmo kumid ewa lan Afrikaana intiisu mimbarka surumi oo professor ah ya may eedan caayayha dowladun Ingiriiska ay ma erayha dowladun dowlad dhaalimad ee eri khayraad male badana ku wareegsan wal ha ku baho male hal su'aala san warsada weeri. Markan soo kale lan dhugsidaay su'aalaha san warsada weliba may eray may inku jawaaba faday dadka Ingiriiskan dhaladi dadka ajnabiga ma fado eri ma erayha Ingiriiska san hormari wala usaxa saaro oo khayraad eh bariida ha saaray, buraha saaray, misgiha saaray, sooraha saaray, maha saare wal us adduunyada ha ku dhaci lay ku noolalahayan maha saare ay su'aalas iinku jawaabe wari unuga oo markan tumisiye jare may leedahay handbagtis ansaaran oo dhugsidaay lecture madaas lanka Afrikaanka ay jeediyaay iyo ma erayha oo British eh iyo ma eray anigiinku jawaabe yani noocan maa siniin iska amaano koran laakiin qisada qiso dheeriyo ma eray Ingiriiska maha saaray wala ada sheegti wala laha ka saarada fadi ma at caqliha saaray wari maskanaha saaray may ana eray adduunyada dadka unka wal akhriyo badan. Fasalkii afaraad sheekha mayku ku hadalay wal allo wali dowladahaas Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska madii wadankan qobsadeen gumaysadeen xarakaadkii laha kuka horjeedsaday Sheekhi Xasan Barsi Araayan iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Shariif Alyow Isaaq suufigii la eraay suufi barakan walankasaay Dadkaas dadkii ha ku horjeesadeen iyo ku sheekoy. Si toose sheekha may ku gudubay fasalka oo shanaad. Fasalka shanaad isku gaabaya, may leedahay fasalka maadaama inta laha ka noogay, yani ka neebsaday sheekha. Isu dhan may ku koobaya, yani walyar may ku hadalay maadaama kinkoo Yurub madi wadankan qobsatay isgaleen. Maagmaag may jirta oo dadku reer Buurhakaba kasaayana jirta. Buurhakaba may ciidanka beeray siisan in ogdin misgeeda, yani laakudeeriya leeray reer Buurhakaba. Madaba badiba magmaagojo madiba magmaagdaayan may ka duwareegadaayana misgeeda ma eraayana kadalaan sabuul us an taabne waana an falne iska haraantiya weeraaya. Macnaha maybwa ma isgalay Talyaani iyonay Ingiriisa ya wadankan iska galeen. Markii dambe Talyaaniga laku rooyi doonay, afti la qaaday. Marka Talyaani waa ragaday, madi la ragaday dadkii Talyaaniga madi meeray ana dadkaba ifadohaya. Walow hogbadiya Ingiriis i ragadi layma Soomaalida ifadaaytan. Afti la qaaday, afti la qaaday ma haytay wal sun xoreeyay wadankii wal siin ku baxay ay dowladnimo siin diyaariye. Yani fatrat alwisaaya wala 10 sani hayd. Tumankaas sani ku hadalay sheekha fasalka way faday shanaad. Fasalka lihaad ya fadee. Fasalka lihaad may ku hadalay sheekha, may kuwa dhacdo taariikhi ah madidhiya nataa'ij ya reebas. Sababtoo aad hadda u fiirsay wadankan may hadda lagu kasay jirooda lan kasaw malaari. Malaari madi lankaa ku kahasi'ey horaha ka numuuray ha kafay lahaaday maya. Wayba waa markii wadankan la gumaysaday, la dulaay, si kasta lala dagaalamay, ajyaalis lala dagaalamay, diintis lala dagaalamay, dhulka la dhikay. Wal al wal oo gumaystihii ku tabi ya sheekhu kuku hadalay fasalka lixaad. Kan todobaad, yacni khaatimo oo kale mayba kuweelay. Inkastoo aan hadda dabcada aan hadda haysada fusuul qaarna mayba todoba deesiyaano shan ku boodaya may faday. Marka walaan hortaan hasiin koobay biimay leedahay hanshabkaa lagu ku dherige wal hal akhriyoy, wal hal akhriyoy, wal hal akhriyoy, buuga hal gadadoy, intaasa may leedahay han koobe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Eedan mahadsanyi Ustaad Bilow oo nin dul maraay buugga iyo walaka qoran oo si eedan ula socday. Buugga lagu sheegay wabla waqtigaada kulley meel walaka qoran eedan tira badiyey sababta lan sheegay meelan oo bulshadana inay ogaadaan lanku codsadahay xigmadda ka jarta waxay tahay walaada buugkii muddada saatiriyaad ku boodi karto waqti sii karto. Marka dhammaantiin waysan ku rajeynay inaysan gadadi doontaan waana akhriska doontaan, maadaama akhriska iyo meelahaasan qiimaha usleeyey laniinku sheegay. Sadii gabaygana ku hadalaya ka bilaawdaas markun walaadi ku horreeya caadi ahayd, laakiin walaadi ku bilaw.
Raxmaan raxiim. Hadhawaanta ana qeyb ku ahaa fursadan heli wasiirada hadhawaadaan lahaa. Way fadaynana maanse qeybka ku qeyb qaadada xafladan qiimaga weyn. Walaa ka bandhakahay buugum oo macnaga badan ka jara. Nin abtuga sheekadi Sheekh Saciid. Maansada ku horey fadaynana kalamiyar era taasoo wal iidhelinan maansada geeko anatiri. Weeraan qolooyinka oo sugaanta ka faylo eraan sugaan musuub samaasa ilaa ila ku helo lama dareen koojo. Dareen qofka hareey oo dareen murugeedini qofka ka dheelidini maansa suubi ama dareen farxadeed ini qofkaasi hareyto oo muxuu ahay toole ka dheelidini maansa suubi. Tan geekii dhelidii atayna dareen farxadeed geekana ku qeyb qaada maansada. Way dheeray raga lama iibsame. Kono idis iyo aradis iyo awlaadis iyo reersho iyo hungurisho iyo ka mashquulay meela ka cimri dhamaysade. Kono geed gaaban iyo geed dheer yaban koray baahasa guud umatan haysata ini laku xoreeyo oo muxuu ahay wala ku bedela. Shaqeeyada kumada dadka oo labeenta bulshada cunsur walon dhaman baahanaynay mas'uuliyad dad badan saarnayti oo geek beledkunka nool eh. Umadna way dhareen run ahaantii umad managadaas gheer iyo ka hormaraas ama mala tartamaas ilaa aynu ku helo lan oo mithaali ah oo wanaag lanka daydow dadka ku dhexeeyo la fiirsado ilaa aynu ku helo ummataasayta ummata gheer eh walma laga iibsadaasa. Run ahaantii hortaba haysani haddana sheedo Sheekh Saciid oo muxuu ahay toole door muhiim ah dheeli. Iyo geeka mithaaligan iyo in sheego sheegay qiimo ku xafladtan. Maansada ku bilaabay.
Qaafka ilaamka maanse qiiboshe goobo kuma banaayo dubna anka sharqaadne. Maanse qiiboshe goobo kuma banaayo dubna anka sharqaadne. Qodobkee roogdigeeka imeylana ka qeyroodahay walyar qac ka siyoy. Umud qaayishe qaalnamaadi iyo quwudiyo way etaa hadba inti qorowga ii hadba inti qoraalka ii. Umud qaayishe qaalnamaadi iyo quwudiyo way etaa inti walqorowsha iyo qiraa'adiyo dhunta. Raga uurulaayo nafta baaqi ka eta. Qulqulaa jidadka qolof dareerto qiimo la'aanta eh ihaan qarniyaal duugano qabuuro ku jara farqagan dhoxoy qoraalkii qalanka adeegsigeeyo. Taariikhdii la qariyaayey gumaysiga qeexaday qiiblaku inkiraayay ladhiiqa talaayay qumaanto landiidi. Wali qulubnii haytoba geeka kuqohowni kitaabkuma qolof qaaday kitaabkuma taariikhdii la qariyaayey qiiblaku inkiraayey gumaysiga qeexday laniiqa talaayay qumanaanto landiidi. Wali qulubnii haytoba kitaabkuma qulub qaaday qolofta ku qaadi geeka. Madii lis qoonsaday qareerka lis waraabiyey qayli maaga dhiidi. Madii lis qoonsaday qareerka lis waraabiyey qayli maaga dhiidi. Madii lis qoonsaday qareerka lis waraabiyey qayli maaga dhiidi. Unoo quursi roogna, unoo quursi qalbijab roogna madaqaadashoodii iidaga nin qumay kitaab dhaxada nin qori. Lanki ingarsanayna qaafile geeka, lanki ingarsanayna taas iyo qaafile geeka qasaare ii rooga anuu sida ka shoocsana.
الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii mahadiyo dhooma iskule Allah subxaanahu watacaala oo na abuurday. Mar labaad may mahadnagaane runtii tiimka ha qaban qaabay xafladan qaaliga ah. Saasi lamid eh Sheekh Aadam Sheekh Saciid, xafidahu Allahu waracaa. Runtii eedanka mahadnagaane sheekha mar walba kaalinta usu kujeysidaw ama bulshada dhatiye qayb wala USA ka leeyi. Runtii eedan ku mahadnagaana maha koobo koronta. Runtii sheekha jazaahu Allahu khayran. Ma eedanka faraxsanaa in dhalinyaro surunta haldoorka ummadana in so oo kale lahan bandhiga eeda maaragtay in taageersana anoo ka hadalo magaca midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala midowgana may ballan qaaday qof walbo haldooran ee ummataan insha Allahu tacaala ini saas oo kale aan garab surno biidin Illaahi tacaala. Haddana sheekha sa tiimkii barnaamijka xiriiriyaa intaan inku gudbiyen ini oo buugaag badan na hadda an dhimanta USA khadkahanka jaran lahan daabacna buugaagna binaanka haddii yaalan insha Allahu tacaala na may ley warkahe ka koogu faday maadaama waqtiga gaabanyi leeri in buugaagtan sheekha diyaariyey insha Allahu tacaala si sheekhana dhiirigalanka nagata ini buugaagtan una qaadna ununa may danganinka jarta taariikhda lagu ka hadalaw iyo sifaylanka fahmaana. Marka insha Allahu tacaala ka midow ahaan may ballan qaadana ini buugaagtaas insha Allahu tacaala kaalintaana bulsho intileen un qaadan.
Masterka mayba ku qaadayda mayla qaybta lamaad ee tacliinta sare ee masterka mayba ka qaaday jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho, qaybtiya waxbarashada. Qoraagu mayba xubin ku yaha xarumo iyo hay'ado waxbarasho oo kiyaala magaalada Baydhabo. Mayna horehan saaray buugaag oo mayla raaysan ku saabsan taariikhda taliska islaamiga ahaa ee Baardheere. Mayla raaysan buug geeka mankooreytusa bandhigow buugaag eedan fara badan meel raaysan magaalada Baydhabo haka bandhigay si la socotaan horyaal buugan haka bandhigay dhowr mar magaalada Muqdisho inka dambayta buugna haka bandhigi. Saata Ustaad Cabdirasaaq Buulanin sheegay meel raaysan buugaag eedan fara badan oo weli lahan saarne, laakiin eed qiiman leh haan iyo haano lamida ee iyo meel raaysan iyo weli qoranan, laakiin lahan saarna. Taasna may ka hirintaha dhiirigelintuna ansuubina haddii uu buugaagtuusa ha qoray intaas juhdi haka bi una meel raaysan una qaadana mayba nagadaas meel raaysan intii buugaag haana si aanu ku baranayso ha qoro marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى يوم هذا سغناتي له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. إلهي سبحانه سغناتي الدنيا آخرة mahadis iyo thanaaji iyo ammaantiis walma haq oo mugarna maya.
لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Bacd Allahi subxaana wa tacaala, may an mahadnagay wasiirada iyo agaasimiyaalka iyo mas'uuliyiinta ku socdaan maamulka Koonfur Galbeed oo xafladan noola qeyb galeen waqtijo qaaligaani horeen iyo an mahadnage. Saasoo kale sharaa'ix almujtamac, waxyaabaha qeybaha bulshada dadka ku socda, bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo iskuullada, sharikaadka ganacsiga, saxaafadda, dhalinyarada, gabdhoodana, dhammaan qeybaha bulshada oo xafladan noola qeyb galay, yar iyo weyn, magal iyo bilaan, iyayan mahadnagaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Saasoo kale may mahadbileer mudana tiimkii ama majmuucadii oo meel araayay xafladan suurta geliyey oo abaabuliyey, waqti badan taqriiban lama usbuuc oo kala geliyey, iyayoona mahadbilaaran mudan. Cid kasta la anugu tabi maleelan kasta anta rooga ama jeelal fadiilus anta rooga iyo salaamana waan mahadnagaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Intaas kubacda walbadan dheer inaan hadla ma fado, maylay ku hadlay dhowr mowduuc oo khaas ah. Kitaabka wali lagu ka hadla faday Ustaad Bilow iyo ku hadlay Maxamed Sheekh Aadan, jazaa Allahu khayr. Xilligan qoraayna ila roogi dadkii wal oo la saxina ku mid hay. Boogsis markaad qorta shan walxaad iyo in la koosahan bahdaas. Shantaas may ku mid ahaa farsamo ahaan, yani wali qaladaad xagga qoraalka ah in la koosahan bahdaas. May bahdaas in la koosax, yani iska xijinta mawaadiciisa tanaasuqin iska leeyin. Ma in la koosahan bahdaas luuqad ahaan in la koosax oo luuqad naqigiyo baa nagadaas. May kale nagadaas usluub wanaag ahaan, qaabka oo nkafaylahan badan. Akhiiran may la koosaxay mawduuc oo ku hadlay ragi cilmiga. Matalan kitaabka mawduucii taariikh ma dadka taariikh yahanada ah. Luqada carabiga may la gaaray mu'arikh iyo raawi taariikh walaa rajalan la mu'arikh taariikhyahan ilan taariikhda weriyo. Laakiin matalan axdaasta dhacdooyinka xifdisan oo sheego kora waljar dhan sheego kor ma leeray raawi taariikh leeray. Ama mu'arikh ma leeray lanka walba la sheego, wala la sheego wali run ku ah, wali been ku ah, wali sax wali sax aan ahayn. Khabarkan markuusa akriya dhigaajiha gadhiyan lanka nagdi waxyaaba ka suubii karo leeray. Isla markaasna waagi laha dhaafi iyo waagan lanka iska xiri karo. Marka insha Allah kitaabkan may ku hadlay taariikh. Taariikhda may ku mid ahtaa culumta inka baraka badan oo bani aadamka baradaa ku mid ahta. Walidaalika Qur'aanka Kariimka thuluth ku mid ah waa taariikh ah, thuluth alqur'aan. Walidaalika suuradda Qul huwa Allahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan may nagare Qur'aanka bas dilay dheer. Waa caqiido aho Ilaahay ku hadlo iyo shay axkaamaho ummata garsoor ja lanka talagalay iyo shay taariikh aho in laga cibro qaado lanka talagalay, sidiidaas daybo. Marka maadaama Suuratul Ikhlaas qiibtay caqiidadii tawxiidka yeeta, saasay thuluthka eeta leer. Marka taariikhda maadaama shay ahmiyad badan yeelata, ya ummadaha markii dhibaato ka dhiida may la daneeyay, may la nagaday taariikhda reedlinka nagaday. Markan ka horreyd marka may ku hadlay waxyaaba ii dhali inaan mawduucan lagu qoro. Waxyaaba mawduuc ii dhali may ku mid tahay xilligii aan qoraay, yani kitaabkan Baar Dheere Ibireyd, Ibiri dheere marka afkan lahanagada, yani ma wal reebkulon kasaan jaran Ibiri ekin are awko ombiliyada ombila dhowr hamiyaha jireen, yani mawmaad bartamo jee kitaabka geedaga ombili dheeraa ka baxa. Markan taariikhdaas markii aan akhriyey, taariikhdaas may baa taariikh ku horreytiyo, yani gumaysigii ku horreyto. Sheekhi Jambaluule ah oo Baardheere asaasay oo la rabo Sheekh Ibraahim Xasan Yabrow, sheekhaas mayba magaaladaas asaasay leeray taariikhda markii ahayd 1776.
Waa sanadkaas, waa sanadka dhalatay waaye dowladdan Maraykanka la eraw, George Washington laga lero madaxweynaha nagaday. Hal sano iska eta. Magaaladaas hadaf diinada lan asaas. Waa dhammaadkii qarnigii 18aad miilaadiga. Marka baxdigaas 4 sano aan wadimay, cilmo dheeraad ay ogaaday. Yani daafeed baadiyadii 15 hamingah bari. Manaas goobaha jira. Baardheer muddaha jira. Moolmo muddaha jira. Wali dad e markaan aan Xamar iyo meelo fara badan aan kala kulmay, ana yani liqaadan markii macluumaadkaas aan ogaaday, ya ma heenbatay nololan iyo jawdadan iyo karaamadan gumaysiga horena faylahayn. Waxyaabaha ka faylahayn may kumid ahay lan un waan ku baahnayna Ilaahay caadilka ama lan gale ma baahnayn, una dublahayn. Guriga la dhisaw i wali alaabe ka jara, maacuun nagatoy ama alaabta laga jiifado nagatoy, gacanta ka suubsadaan. Dharki la gundidaw, noocyadiis kan la kashoobow i kan onatay aratirka langadaw, kullu gacanta ka suubiyaan. Una dibid mayn ku baahnayn, walba dun hamaro mayn ku baahnayn. Bunka baadiyada baa ka bahay, arlaada saamilaha ay tidhibka ma jarna. Shineedo isku raarate. Tan hata geedo la gooyo oo buuro iyo geedo ka jar maamayn baahnayn, ya raaraday. Markuun dibidaas maylan ku baahnaay, maylan ku baahnaay walay xadiid eh, walay bir eh, yalan ku baahnaay, ama walaagi batay eh. Bes, walkale lan baahnaay. Nolol maylaka noolay rafaahiyad eh, wala dibiddaas ku baahan yihiin may sheena jaray. Magaalooyinka xeebo ka yaalan, baac mushtarka ay sheena jareen. Bes, Ilaahay mii qadaray markii gumaysiga Talyaaniga na qabsaday. Gumaysiga Talyaaniga sida koonfurta la dagaalamay, gobollada Soomaaliya intoo kale la dagaalamay. Lianna seduwalhaad usu fadaaya una lahayn. Beer usu taabado fadaaya beero una qabnay. Suufa ka bahay, walkasta ka bahay. In beertun adaleta taabadaasa, in beertun lakoo gaada, adaleyna ka shaqeyd, adi beerta liska nagnago saasay ka taajiro go'aansaday. Hada wa ficlan Jannaale iyo Kurtunwaarey, Mashaan iyo Waagaad, Qoryooley, ilaa meel araay Bariire, Awdheegle, Mubaaraka, Daanjari, in Gunji iyo Degwariir, dhulkun yani lanka kasoo lanki gobolkan Shabeellada Hoose dadka kasoo ma ogsanyina. Zoon kasta gaalkoo maga kale, gaalkaas ay isku leey, islaanto iyo hartaje iyo ulaadiyo leeyi. Hooba dogo badhimad hatiyo dheela hatan ulaadiyo dhala hatan usaley leh. Marxalad saasay laha mari. Waana iska faan, muddo meel ari boojo iska faanas. Cabdu mamluuku mogda, waa ka faano maayo ogda. Hoo markun lambalan sedilan oo doon sheekist mayna iska faaneen. Kan aan ilaahay koo fayla, i kan ada kale, muddo meel ari boojo iska faanas, waa kale ahayta malele. Markun unaga sideen iyo dhiidi. Xilligaas markan inaan gumaysigan walku qor xilligaas go'aansan. Waxyaaba markan ana buugga sheekhaba sheegay makanagada meelaan abaar fada meeta gumaysigan waa ficlan waa na qabsaday, waa na adoonsaday. Kelimadan buug oran isticmaar waa kelima carabi ah. Weliba yani waa kelimaad yani xad ya kumid ah, yani khalad ya kumid ah. Magaalada kafayla ma hay carabi ahaan isticbaad in dheer, adoons in dheer, na adoonsi rays ah. Sideebana ahdaafta an socdan, gumaysigan reer Yurub an socday may baaha dadka luqadaha qalaad kasaayaan, triple C rayan. An Ingiriiska inanka fayli waan muddo badan siyeetanka litiya bilaabay. Yani lamba wala qobsaday igdo. Dogo boogana may gaadijista ramay, gaadijista diidi jir. Gaadadana ma ogaan, jista ma ogaan markun. Hiroy, koy sheegay kee rogal. Isu walaa shughul umay. Lanka ogda sheegnimo dowladda faasi ogda dheelmay ka helo. Hatana sheega dheer way bahay xaji. Xaaji Ibrahim waa helaas, Ibrahim dheer way. Gaadijista dheer. Reer ma eray kileenka Ilaahayna walay ku argay Kacbadii bihiniseeday. Gaadijisa muudooya. Markuu anata Ingiriis siyeeti ilitiha bilaa waan weli barada waysan. Markuu marka ma erayna triple C ya eraay. Triple C meelka jeede, yani commercial, colonial and Christianity eraay. Sideedaas hadaf lahayn. Yani adoonsi oo gumaysi ah, iyo in baac mushtar iyo najax, iyo in may leedahay ay kiristaanka faafiyaan.
Gaar ahaan madhabkan Kaatoliga. Marka meelaana abaar fado meeta masiibada meydheeda may haytay haaba yalanko yani waraabe gurbijay neef isley dhoobi waraaba ka dilay meere waraaba dilaa ki arlahay tana dilo ronayteer meelay kan arlahay tana dilay may faa'iida ka hela kasaase inta qoyt. Marka una maraani gurbigi aw hibalow meel waraaba ka dilay magaajiya jara, laakiin dhoobay ay sheegay marka hata waaba noo doonsaday habeen noo doonsado gaalada meelun ahaa noo dhooshu Talyaaniga nasiibkaana nagadi. An hore in sheegi Yurub talka in sheego afar dal ay hore kale dhimadan haan kale Bortugiiska iyo yani lankala raw yani Isbaanishka iyo Hollanda iyo dalal badan muhiim ay jiraan adduunyada gumaysan, laakiin dhimadan nihaaya afar dal ay isgeertay: Ingiriiska iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Afartaas ay isgeereen. Afartaas aan wala ku eray ma eray Jarmalka waa cunsuri, Talyaanigana tuugo, Faransiiskana ma waa miska toosan ma dooro sheegay hata maka naga Ingiriiska dowlaha ilaa hata may ka jara dowluhu in Ingiriiska noo doonsado faylahayd meelay taariikhda Ingiriiska kunkasina laha dhaafi hal mara rabsha dhiiday 1678-kii mado rabsha dhiiday gee usun waa laga dhimananari wal firte walba jiray markun yani saka dhiidi bashar lay maamulay unagi musun maalinkaas maynas halaagahay. Marka Ingiriiska Talyaaniga hanay toos wan mana bar Ingiriiska, laakiin gobolkan xitaa Somaliland isku maysid safeyle walan bari dadyo. Kitaabka may ku helaasan taariikhu isticmaar, taariikhu tacliim fi ahdi isticmaar qoro akatari walba ma jira. Marka mawduucaas dib u dhac fara badan yeesheen. Marka buugan duluucdiis waxyaabaan ka muhiimsan iibto hoose ama etarkiis inka saaray taariikhda koonfurta Soomaaliya waagi hore lan qoro. Koonfurta Soomaaliya taariikhda meel lan qoro waaye imaa maamuladii jari ka eednay Cabdirashiid Ali Sharmaarke weelay mayla raay Maxamed Siyaado weelay ka eednay, laakiin waagi hore aan iyo eeda jiray, laakiin hadda may ogaaday unug dad iska toosan mahayn cilada meelaha qoyte. Marka in waxyaabaha markan oo la dafiray oo taariikhda hore lankaan mid Sayidina Cabdulle Xasan 20 sano ma dagaalamay haa wadaad biimaala jara 15 sano dagaalamay. Sheekh Cabdi Cusmaan ii kala dheere gaafil iyo ka maga dhiiri 15 sano wala dad ilankaa lagu dhammaay oo ganacsato leh nooc kasta leh meel raay walaha kooban korme gabaayka Banaadir dhan iyo barnaamijka is wadeen. Markii dambe lankaalan sheegay male Sheekh Xasan Barsane caleyhi raxmatullaahi waasica waa lan muddo dheer halgami waayo xabsiga Xamara ka dhimaday lan sheegi male unaftaana lan wilaada gabnay jaleerow yani Suufa Baraaka iyo Aw Shariif Aliw Sarmaanga leere labada nooca ka fahan 5 sano dagaalamaayo. Markii la diliyey Sheekh Awees taariikhda markaa ahayd 1917-dii si sheekha la dili iyagu goordina dagaal galana nihaaya nimankaas waa dhammaay lan sheegahay male ogoga Sheekh Ibdow dagaal iska day geego dagaalamay garaba waa dhaxay may baa usun sidisima jaray Ethiopia iyo Kenya hajala tuxanada markaasa cilmiga isku karambood iyo kooban iyo dhulkun isku faafiyay xooji lan sheegahay male. Malaagii leera jiray malaagii maaliweyn oo luuflo markii ciyaar sheena leer una dhaqan ahaan may diidi jirin unig una dhalni in langaale ka aamin iyada dhaqankaan ku dheeray doorada dooro midoob marka adleha bogsatay iyo wiilasha qabto iyo sheeni siyoora ma eray yiilaanku ha kubaw eri iyo dooraajo dadma buufeen sidiiba doora Yurub ku jiraan ilaa caalamka dadma buufeen ma buufeen maaba tarbiyaysan doorada mayba fidrada Ilaahay kuumay ka suganta saadan buufaas awlaadee difaacaas doorada markii buuftiya ma eray doorada ba ula jadiiday awlaadada ingiraasa wer malaagaasna caqli badan ahay goranta weli hormay goranta buugan ka helaasan dhacdadaasi ee awluufla meelaha soo may leedahay gisidii aan weligeyba sheegay jirnay aan hanaga mar lamaada ka naga yaad korna sheegay lan cala darees dheeraa jara jiray ciidamada Soomaaliya ka tirsanay un dishbilinato yala eray lan oo may hay dishbilin lahayn oonati afkanku yahay Lankaas may buu madaxda caayi jiray, saasa meel ku diiri waay. 40 sano ciidamada ka jari, isbitoolo wadi waay. Aadan Kuukaay oo uu saha barbaariyay dhib waa ku bixita booliis commando yahay, yani taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahay. Meelo diiri markii dambe dowladda may daray lankun waa ka weelmay. Walaala libilooda ada leyli sarkaali wala amar si barra xafladda tagee kamid ah geesaasha dalka. Geesaha ma qurux badan kulli jama sheega geesaasha dalka hay qoraneer. 145 lana qoraha. Axmed Guri kow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lama, ina Libaaxa sanka taabta saddex, iyo Wiil Waal kolo ero wali hayban ogayn. Xitaa boqortooyadii Ajuuraan la sheega faylahayd may sheegahay 40 lay la sheegay. Aan boo fiiri dhirfaha isuna bahi maha gonahe duka baalo kowdha nasiib bunti lama dheh awgeedishaan buu sedde dheh lanfayla aaro leera jiray afar dheh gaala gaal godor kushaan gole raay shan dheh walse goray mayla warsay Caliyo waxaa maxay yihiin geesiyaasha dalku wey se waxa wadaa adiga yaa u taqaanaa wa ani waxaan u aqaanaa yidhi afartii haba sheegay hooba dhiraf af maxaatriga ku dhuma jiray. Ma eray wala ada sheegahayd oo dhan ma eray magaalada Gaalkacyo waago ku jiraan. Gaalkacyo laha ku bilaabo ilaa Gaarisa, Gaalkacyo laha ku bilaabo ilaa Gaarisa, ilaa Siyoolo iyo Marsabit, ilaa Mooyaale, ilaa xuduuda Sambuur iyo Nyanzi nimanka la yidhaahdo yani Kuki iyo meel aray Kalanji oo kii inti lagu diiro Soomaalida oo la gala halganka socday dhulkaasaas uga may wareegga halgamaysay milay ba kaa halgamay may kasheenay hada markii dem doga daawo dheer meel ku bilaabatay Maxamed Siyaada horey go'aan ku diiri ma cid allaale cidii calatadaas ha dacweyd 6 bilood hadag eelateer dacwada Aadan Kuukay diirta Aadan Kuukay ma war ma haytan sheen way haanshaha qorteen haanshaage farjo dogna sabeegan kiiri meel eray hoo war ku madaxweynaha nidhig kulligan hadaga ku waaranay marka ay roobi lan tababaran ahay, lan dhakhtar ahay, lan shaqada daacad ahay, laga qiimo badan ahay, laakiin ceebtis ma nagad afkun yani madaxa waa ammaan waay. Marka ma gasheenay qisadaas markuu ma ogaadaan koonfurta Soomaaliya oo baaxaddaas la eg xitaa Soomaali Galbeed lan wadahay male. Aadamada meel warsaday Axmed Guri ii hayler. Axmed Guri ma oji laakiin ma eri gabaa'ilka ugu weyn ku dhalneer mayka kasaaseleer may kaseer quruxda iyo firiska lansuubi Sayid Cabdullah Xasan may suubine firiska dameerayga ala saareer may ka sheegnay markuu almuhim qadiidaas ana dowladihii Soomaaliya markuu saaray unu ceediya leh. Marka insha Allah may fadaane waxyaabaha kale buugan uu ka hadlayo kumida gumaysigaas masaawi islahay xumaantu islahay wallahi koogu qorma. Waxyaabaha dhiimay ku mid ahay hoodhay ana sheegaysa dowlahaad usafadaaya una gabnay beera ku mid ahayd ibeec mushtar i sancad isun sideed faday in wala beerakan gabay usagaada Talyaaniga ha kaga shiday ha keenaga madana suuq nagad madana maadada cayriinka anatay la warshado adla koogaada xoogga dadka ana sideedba saas marka gumaysi meesheena sidiisba in la isgumaysado meesheena dheef lanwaardiya un lahayn sheenas gabadh dheefna taan migal roog roogana kama maaday ulis la katumi ilisa lagu argay. Marka asbaabaha sheen may kumid ahayti dheefa taali dheefti lanwaardiya un lahayn. Marka sigaas waata masiibadaas walha mari taariikha midooba hayti una dadkan la dagaalamay kii ona tay la dagaalamayna fikirhan ugu aamus in lana shaqeyn oo gacmo lagu laabada. Marka dhacdooyinkaas ha socdeen khasaarada dhiilamay kumid ahatay dagaaladan Talyaaniga Ingiriis markay isdagaaleen dhalinyarada inka badan goboladan Soomaaliya geebajeedan kuwa may baga dhamaadana dagaaladii weerar habashiini ah may nooga jeerno Benito Mussolini iyo meel ahay umisaas dhalinyarada meelaha kaleet halbatalyan iyo koonfur Soomaaliya gaar ahaan ugu reebin halbatalyan nuuna batalyan leedahay meelaha kaleed wala wala fogadan gaajiro ahosano mada gaajiro leedahay ku diirno.
Dad farkutirisa ku deerni. Marka jamaacatul khair, insha Allah, may fadaane in mawduucaas, waxyaabaha taariikhdaas oo midowga Soomaaliya la haytay oo caalam islaamina ha martay, qaaraddan Afrikana guud ahaan laha wada maray iyo ku hadalnay. Walaalna ku hadalno ma taha in laka xisaabtamo oo barra lakin gumaysa si barra lakin odoonsan oo aad xor nagad. Xayawaanaadka waxyaabaha waraabaga dhamasheeda ka amaanay xusnul jiwaar iyo xub alxuriya, xurriyad jecel iyo natamiya ka amaanay xusnul jiwaar. Marka kitaabka khitaama may ka xusnay waxyaabo dan may la raayay aathaarta arlaada kumid ayaa ka xusni. Aathaartaas may kumid ahaa masaajidka Jaamac Maryadiya kumid ah musawirshi dadka in la dumiyena aaminsan hayaan dhul Ilaahay may waaye tukaamaha gaasaba ay burburiyo hol fado in dhismadan isku taala aathaar taariikhi ee nagata dadka fadaa kumid ah, laakiin kolley in la oosaxnayo dhigi karto. Injineer la rabo, Injineer Gazini la raaya dhisi masaajidka may la dhisay si hindho sarcaad us anka nagada kaniisadii Baydhabo ka dhisaysay lanka hindho sarcaad oo la ergaalado mayba waa kas ogolmay ma haddii kaniisa dhistay hatan may dhistay masaajida dhistay maa eryo maylan haysada nimanka in la er dadken si caqlo la i xikmad la yeelan gudubi gumaysigaas. Waxyaabaha dhihi jiray may kumid ahay turjumaanada iyadan fay lahaayeen dhalinyaro weeraraaso may taray kumasaariir hoy kufaar ariishi kaalmadan aan kuwayteer si wadana ma eranaha abayle oga uskanya un eebo uskuna er. Marka fiiri beedkun dembe abayle un eebo uskuna abayle oga uskanya er un Ilaahay uskan usun goroje uskanya jeedada, laakiin lanka mutarjimka ilan faylaha may bare may eran er nimanku may ka erana la eray un eebi uskuna mana waran yaroo kan oo eebe uda madon Ilaahay la eray madon may la eray waranka tan ku yar eebe la erayda un eebidun yar ay qabnaa ada goruwiino garhawa qabteel ka erele gracio bale waa faraxsan iyo turjumaanka badan soo. Marka waa akhiiran hadalkay ma gunaanaday wasiirka garsoorka hadallada u soo jeediya talooyinka hayan oo in wala qoro oo wala alifo yani shay muhiim ah waaye. Una may hadhowayane hambalyeene dhalinyarada ha socoto unaba bilawle anamay fankumaynka talagalnay jiilka hata ha socdo in wal qoraan oo taariikhda arlaada wala ku jaray qoraan simid haray barnan talada shalay wala hakiidhi haddii ogayn geeka matalada korta in la dhiirigeliyo may kale ammaanay in la dhiirigeliyo hibida lankasta Ilaahay siiyo. Badan hata Cabdilmajiid Maala Cali inta mayba gobaya ku jeedi dad fara badan gobayta in jaran ogaa inis ogayn in hibidii tijaabiyeen. Axmed Cabdullaahi Cabdiraxmaan inta ku hadlaay luqad Carabiya ka hadlaay in Xamar weli jeeseedi maka alam homar fidi seedin dhigi korto isuga rogiyo intay laka baraday in markun luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga in la barado, af Soomaaligana la barado noocyadiis sadiidas haddii luuqadaba aad ciriirkii hayta wala alifi korto waana sheegi korto in dadkan hibidii iyo dadka hibida Ilaahay sin hibidii la dhiirigeliyey. Cabdullaahi Maxamed Khayre lana saaxiibkaana ma Suudaan gaarga ere bilaamay siyo tunjare iyo kuriya dhalay urogata bachelor diyaareen argeer isla diyaareen baxdu takharujka buug yaralo may warsaday Cabdullaahi dugdaas saxanta mis khaldantay siyo tunjare tab idii musku roogto may walan barata ma haddii buug yar ya qorta, buug yar ya qorta dhimat buugun awoodee qorta iyo raas maaha hata awoodis wal qorta inta ka jara ya awooda isu dhaaf oboga boodan ku hayn. Marka ma er ehel kore er marka meel yar oo tus cilmiga waxyaabaha ka khayr badan oo bani aadamka la iska dhaxlo. Marka insha Allah taala wasiirka hajeedii walaala asaabadan kale hajeedii gaadaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Eed iyo mayn amaanay warku ku baxay gaabka hadda bay wadanka socdaan iyo levelka un hata marahayn iyadan amaanay lama kumoodii 2000 markuuna tacliintaan una ku bilaabnay Lahawadweedi geega meel marahayo in meel raay hata lamahaysin laha dhaafi intaas buuga laha bandhig. Dadka wala qoraayaan may ku codsadeen in walayo qoraayaan shuruucda qoraalka waafajiyaan bas. Waa la qoro sadeshay ko dareenkaho wala qoraas lamba ma baahniye min kale isku qoraas wali fadla isku qordaas shucuura dheere kitaab ma baahniye lan la tarjuma baahniye muqaabala ma baahniye walna may buwahan wal onatay tad horta wallahan ku qoray laakiin adaat wal hakeen ku baxan waa kaasna maktabadoo laga xalliya walna may ba wal lamba kiiku ku horreeyay arare wal ku qoray lankeeteer kitaabo arare leta oo lagu qoray oo adduunyada yaalan la helay inaad shaadamada unseeto ay ku nool horta walka badi waab leedana ay tado dadka laga kulunto saas waa laga aruuriyey xogtaas aruurinta ma dhalay daraasa miidaaniya la qaab sintidaas shay walan qoray. Marka cid alaala cid wal qoraas in wal faylana qorto walbana la qor waa la dadaala iyo amaanan insha Allahu tabaaraka watacaala. Kitaabka maynanka xigi doonaa hatmayba lixdankii roog lixdankii roog iyo ka reebno in lixdankii lagu qaado ilaa yowmina hada lisheen ambaahan in reed langnagado boqortooyaalkii wadankunka jaran la sheega ayaan dhow manaarhadi markaa bati ma i eedayna shaasan gaaba lahan sheegay sheekhu arraara wadaadku walkasta sheegay laakiin una mala sheegin reer buur eeliya. Marka dib culummadii iyo dadkii nasaabsha la kulmi xog badan buu qoray wal haga dara doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Inkastoo dadka hore sheegay bay ilahayan boqortooyadii matalan awgeedishaanba oo kale yani nasiib melaray lankilaro duka baalo iyo natay feelaaro sadiidan may baa boqortooyadan eeliyaha ku jeedeen. Marka eeli boqortooyahayti eelay boqortooyahay labada may gorneed tan eelay baa dhuway tan eelna tahay beerti tigisaa guday tigana iyo haani kale Soomaalida kale lahaayeen inti ajuuran oo boqortooyada wadanku hamaran waa ma kale kusii dhimana guud ahaan Soomaaliya lama lan kutaabad in lahayni arkeolojiyada Soomaaliya waa cilmul aathaar la lambaari male islaamka ma hina deeri Madiina koor zayla ayaa natay Berber dhatay masaajidka noo ku nuusna Soomaalida bilasan masaajidka hata la helay malihi laakiin walan dhoo la helay zayla aan mudahroogi yani aathaarta Soomaalida iyana garsanta waxyaabaa sheego un baahan in la baaran baahan ugu marka ikhwaani jazaakum Allahu khayr iyada ama amaanay dadka xafligan sharafta badan oo laadan qayb galay madaxda dowladda ka sarreyta meel araa cid kasta oo natay meel araa tiimkii barnaamijka abaabulay qaybaha kale bulshada eed iyada maanka shukriyey takriimkan iyo meel araa juhdiga yaro aan hasamey in meel araa intaan oo natay meel araa ikraam lan suubaysan kuma hadnagay dhammaanteen guud ahaan bahweynta reer Baydhaba yaan ku baahan ma kale ma hadnagay dhalinyarada buuggan Janaayo yani sideedii xamar haga bandhigina jiran iyona insha Allahu tabaaraka watacaala mar lamaad imar saddexda amaane mahad naan ku hay Ilaahay unro baraka leh caafimaadda Ilaahay sii dhalinyaradan sharafta badan hortay fadhidan Ilaahay mayn ku tuugay cumro dheero baraka leh oo zaahir ah lagan iloo if alinoo kori yariyo garjari hata meelaha lagan iloo if alinoo kori laganka may waa khasaare adduunyo loo ifkana khasaare cilmi waayo. Jazaakum Allahu khayr eed iyo mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Eeda mahadsantiin sisin dhowrsateen aragay karaamateen sheekhan Sheekh Cali Sheekh Saciid mayba la guddoonsiin doona haddii Ilaahay ogolaado shahaado sharaf dad kumid ah dadka fadhiya ka talagaleen waa Cabdisamad Macalin Ciidan iyo weere haddii Ilaahay ogolaado oo shahaado sharaftaasi guddoonsiiyo. Baydhabo Book Fair kusoo Absamad shahaado sharaftaasi guddoonsiyahay. Ciidan mahadsanyiin tiimka Baydhabo Book Fair si uu karaamay shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey Sheekh Cali Sheekh Saciid oo kumutaysadii runtii buugga musasaariya buugaagta kale iyo madaxaysan dadaaladaas fara badan musu suub yahay.
الله تعالى وبركاته. سعادة شيخنا الجليل، الوزراء الكرام، وزراء ولاية جنوب غرب الصومال، أصحاب المعالي، أصحاب الفضيلة، أيها الحفل الكريم، أولا اسمحوا لي أن أعتذر لكم نعم، أعتذر لأنني لم أجد حرفا يكفي لهذا الجبل العالم العاقل الفطن المؤرخ الموقر. حروف الشعر لا تكفي، وكذلك كلمات النثر لا تفي. فالعذر، العذر، العذر يا سمو الشيخ، ومثلكم بقبول العذر والمسامحة جدير. وإليكم حروفي المتواضعة. ألق دواتك دون أروع الكلم، واتحف لنا الحرف قم يا صاحب القلم. طيف من الحب أم طيف من الودد أحل بي فبرى جسمي من اللحم. قد زارني حب شيخي في الدجى وأنا قريته بزلول الشعر والنظم. يا شيخ آدم، يا شيخ آدم، عفوا ثم معذرة، فليس يجرؤ طفل القوم بالكلم. من ذا يطيق بقرض الشعر عندكم لأنكم أهله يا صاحب الشيم. هل كل هذا حياء من وجوهكم أم إنني اليوم طرا من ذوي البكم؟ لا الشعر لا النثر لا الأوزان أجمعه ببحر جودك يا نارا على علم. كم قد سهرت لنا يا شيخ تنفعنا بعلمك العطر من ينبوعك الشبم، وكم صدعت بقول الحق سيدنا، وكم نصحت وكم ناديت كم وكم. كم نسخة طبعت من فيض علمكم، وكم كتبتم بأيديكم بلا سأم. منها المنارة، أعنيها المنارة الهادية إلى تاريخ إمارة بارديرة الإسلامية، وهو كتاب من مؤلفات الشيخ مطبوع ومتوفر في المكتبات. منها المنارة أحلى الكتب أفضلها، تحوي سرائر كانت قبل في عدم، ذخر الحقائق من تاريخ بلدتنا ومنهل العلم والآداب والحكم، جمعت فيها تواريخا تخص بنا تكفي حقائقها للقارئ الفهم. واليوم هذا كتاب من قرائحكم، أعنيه إعلام الجيل القادم الوهم. من لي بمؤسسة الخيرات طيبتنا، من لي بمؤسسة الخيرات طيبتنا، كنز التراث ومأوى العلم والقدم، تضيء درب الهدى للناس كلهم، وتخرج الجيل من جهل ومن ظلم. عنوان مجد وعز للورى وكذا روض الشريعة فخر العرب والعجم. يا خير مؤسسة، يا خير مؤسسة، يا رمز عظمتنا، يا طيبة الخير، يا خدامة الأمم. تأسيسها لكم يا شيخ تغمرنا على الدوام زلال العلم كالديم. صومالنا مثلكم فخر ومكرمة، صومالنا مثلكم فخر ومكرمة، يا شيخنا الفذ، يا أستاذنا القرم. يا آدم بن سعيد، يا آدم بن سعيد فخر بلدتنا، أنت الثريا وابن المجد والكرم. يا آدم بن سعيد فخر بلدتنا، أنت الثريا وابن المجد والكرم. كم منجز لك في الصومال كاتبنا، سهرت من أجلها في الليل لم تنم. روحي، روحي بروحك يا شيخي ويا سندي، كذاك مالي وما لي من ذوي رحم. يا نفس لا تعجب منه إذا نظمت فيه المدائح من شعر ومن نظم، لأنه الشهم، لأنه الشهم نحرير أخو ثقة، وأنه ألمعي عالي الهمم. الله قلده بالجاه منزلة ينير درب الهدى كالنور في الغسم. شيخ الشيوخ، شيخ الشيوخ أبو الآداب سيدها، فاقت فضائله عن سائر الأمم. العلم مأربه والقسط مطلبه والبذل شيمته والصدق في الكلم. العالم الفطن المأمون عثرته كأنه عمر في العدل والقيم. الكاتب العبقري العاقل الجبل المؤلف الحافظ المشهور كالعلم. الكوكب العالم المؤرخ البارع المثقف الماهر الطماح في القمم. الزاهد الورع المفسر المصقع المحدث اللبق المحمود ذو الكرم.
الحاذق الفائق المعلم المفقه المتقن الصادق العالي أخو الهمم. موسوعة العلم، طبعا موسوعة العلم، موسوعة العلم قاموس وداعية وأسوة الخلق من طفل ومن هرم. يا شمس يا نجم يا من لا مثيل له في كوكب الأرض حتى سالف الأمم. يجزيك عنا بكل الخير خالقنا وينفع الجيل ما تحويه من شيم. يا رب بارك لنا مصباح أمتنا واحفظه دوما من الآفات والسقم، وارفع بنا علمه مولاي خالقنا وزد له العلم يا ذا الفضل والنعم. لولاه ما حفظت تاريخ بلدتنا وما شربنا كؤوس العلم والحكم، وما جنينا ثمار العز يانعة، وما ارتفعنا إلى العلياء والقمم. وجد له ربي، وجد له ربي عفوا ثم مغفرة، وارزقه ربي بشرب الكوثر العمم، وامنح له جنة الفردوس مكرمة ورحمة منك يا ذا الجود والكرم. وامنح له جنة الفردوس مكرمة ورحمة منك يا ذا الجود والكرم. وفي الختام ثنائي ثم تهنئتي للقائمين بهذا الحفل كلهم. وفي الختام ثنائي ثم تهنئتي للقائمين بهذا الحفل كلهم، وأسأل الله ربي أن يجازيهم خير الجزاء بما لاقوا من السأم. يا رب صل وسلم ثم زد وأغث على النبي رسول العرب والعجم، كذا الصحابة والأتباع قاطبة، وارحم جميعا إله الملك والعظم. والسلام ختام.
Meeluguna ka qayb galna bandhigun buug laha ka bandhigahay. Mahadaas ku bacda dhammaan dadweynaha ka qayb galan oo maamulka Koonfur Galbeed madaxda ku socota, culimaaudiinka, madaarista, jaamacado, dhammaan dadweynaha iyada sin salaame. Intaas ku bacda sidiisiin baragahitaan mayb laha bandhigahaye xafladan ujeedadii ay taha bandhig buug ha qori sheekhan Sheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahullah. Mayba nagadaas buugaagta inti laha bandhigona mayba ka tarjumaas inti bulshada ka dhiiri wadadii horumarkiya bilawti. Waqti hata ku horeeyey mayba maxayna waqti wal ha bandhig ka jarin fursad may haysana hata jaaniska bilaawdi sheekhi iyo dadkii kale ka daydoon wax dhawaayana. Intaas ku bacda buugga si ciwaan sheetaana ka aragaayo ustaad Burownin sharaxi mayba ka hadlaya gumaysigii Soomaali. Sisin wada tagna Soomaali gumaysiga intii oo ku tabiya dadka aaminsan yihiin, laakiin walaa keliya oo gumaysiga tan isbedeli mayba nagada kor aha ghazwul fikriya nagada kor masqanta liskula dagaalamow, masqantaas liskula dagaalamowna keliya mayba laka difaaca kore mase la korseeda kore aha tallaabada Sheekh Aadam Sheekh Saciid hata bilaaway oo ay intii wala qoro bulshada intii wal qorta walna akhriyada intaas yaa horumarka laka deeri kor. Mayba siin codsaday intii buwaagtii sheekha sheeni la dhiirigeli oo wala qaadada meelun buwaag ayaala mayba siin codsaday intii buug meelooba ninka tabnoo bilaayara taasa dardaartay ah. Anoo ka hadlo magaaga jaamacadaha guud ahaan, si gaar ahaan jaamacadda BIU un ku hadlahay. Jaamacadda BIU maamulsha iyo macallimiinta iyo ardayda isku duuban mayba ka dhiirigeliyaan hoob ilaahayra sheekh intii un ballan qaadin mase buwaagta un ku qaadan hoob ilaahayra buwaag tiridii diirasa 20 buug hoob ilaahayra. Guddiga buwaagta abaabulaya mase buwaagta gadaal ka codsadaan intii buwaagtana inay ku dhamayno ka hor 15 buug oo luuqad af Soomaaliga buug ka baxay eh, shan buug luuqada Carabiga buug ka baxay eh, 20kaas buug imay ka codsadaan intii gooni geesninka dhikaan. Kuley mayba dareemaya geeka wala shar rooro doonahe intii lan shar roorna kahor buwaagta mayba ka codsadaan ee guddigaas buwaagtaas meelinka diyaariyo bilaayare laqala lanki danayo buwaagtaas mayba rajeynaya maktabadda jaamacadda la dhika doona meela jiilalka socdaan sii akhri doona hor bilaayare walaal wali kale habaan saas oo kale dhiirigeli doona hor bilaayare laqala lankii oo danayo intii USA buwaag USA jaamacaddanka deegoona mayba waa boor iyo meelo ka dhegin maktabadda la dhika doona hor bilaayare saas oo kale yan wal akhri doona. Wajazaakum Allahu khayr. Waqti badan siraajisadiin dagaysi ku yaraayo bilaayare. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay ka mahadsan oo aanay wada kulmay xafladan oo lanqabadahaya ilaa ka bandhigka buugga isu diyaari saaxiibkaana walaalkana isku xirfad ahaada jarni ustaad Sheekh Aadan Sheekh Saciid. May idinka faraxsannaa inuuna ku qayb galna Unoo xambaarsan magacii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku socna ilaa iyo ka socna wasiiro dhowr eh, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda macdanta iyo biyo, wasaaradda xanaanada xoolaha, xataa maynay la jarto xubin ku mid eh xeer ilaalinta gobolka oo matalahayta guud ahaan xeer ilaalinta Koonfur Galbeed. Salaanta nagnagaaw saaxiibada oo dowladda oo la dareera kabacda meebanta ku salaamay marti sharafta kale ayuu ku mid yihiin Shariif Saalax, wadaykey Ustaad Bilow, Sheekh Xuseen, qofka gabaya qeybada lintaha ku jeediyahay oo laka ammaanaya saaxiibkaana Sheekh Aadan Sheekh Saciid, maamulihii hore, isla markaasna saaxiibkay Ustaad Muxdiin. May kale geedka faraxsanaa iyagoo fadhiyaan kursiga marti sharafta geedka dad macalimiin ah, laakiin ardayday ahaan jireen. Eeda eeda mahadsanyiin. Madilaha kubaha mayba amaan intu ku jeediyay unoo ka hadlaana magaca dowlad goboleed Koonfur Galbeed, lanka oo walbadan xakabeeri deegaanadan Koonfur Galbeed marxalado kasta xayka jaro. Sheekh Sheekh Saciid may ku mid yahaa shakhsiyaadka oo sababay in caasimada kumeel deerka ee Koonfur Galbeed dugsiyo sare ku hana qaadan. Dareemani Baydhabo may ku jara jaray dugsiyo sare, laakiin inshaqayta dugsiyo sare dadku ku shaqaysiiyey iyo qayb ku qaadaya kumid tahay. May haddana qayb ku qaadaya in jaamacado ku shaqeeyaan. Geedka magaalada roogna walbarashadii dabcan way ku maarama caasimada, way ku maarama intuu inta fadhiida iyo dhan waa dad oo arday ah ama grade dugsi sare maren ama maren jaamacado xeerka koowaad ama xeerka labaad, iyo dhan Baydhabo ku baranaya. Marka tan dadkii dhaxalya kumid ay ma keliya in geedka buuga qore leelif la araga, may kumid yaha dadka dhidibada aan sugaynin Baydhabo lakabarada jaamiciin jaamici lakanagada, dadkii Baydhabo lakabaradana geedka mas'uuliyiin oo dowladda qayb ku qaadayaan nagadaan iyo kumid ay. Marka kuma hadnagaana marka hore taasay inuu qayb ku qaadada. Tan labaad ay kuma hadnagaana unoo ka hadlaana magacii dowladda in geedka dib nin xasuusiyo sooyaal waxyaabihii laha mari oo kumid ah taariikhdii madowgeyti oo guud ahaan Soomaaliya hamarti, gaar ahaanna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may qayb ku hayayo wadanka intiis kale oo la gumaysaday, Talyaaniga gumaysaday iyo gumaysiyadii kale oo ku dambeeyey oo xambaarsanaayeen fikrado kale. Daban may dhiirigeliyaan ahaa aqoonyahan kasta oo deegaanada ku jeeda haaday lan mutacalim ahoo haddaba macalin ahoo wala dhikaw nagadoy lan oo wala dhikaana, laakiin kajara faldiska kale ka shaqeeyo hay'ado ama dowlad qayb ku haadoo ka shaqeeyo dowladda xilal ku hayay in qoraalka la badiyay in dhiirigeliyaan. Dabcan qoraalka howl badada haddana may badadona akhriska, akhriska hoo badadona may badadaya fahamka in la fahmo. Hor mar fahamka badadona may la horseedo karaha problemyo kasta oo wajaha korna mustaqbalka la horseedo karo. Marka way dhiirigeliyanahay in qoraalada badadaan. Aqoon-yahanadii hadda ka hor bandhigii buugaagtii shalduwanayti oo dhalinyarada badanayti, daban may dareemay kaalintiyo qaadeen qaar oo ana laakiin islahay ama inti aada noolo maalin maalamo kumid ah ku qeybgala xaflado ay ka bandhigayaan ee buugaagtii oo weli gaabiska jaraan. May dareemanahay sanadkan 2020-kii inuun arga doono dhalinyaro badan oo deegaanada ku jeedaan. Keliya mae in laka bandhiga buugaagta Baydhabo, may fadaanahay in oo walisobood elan baahada ee idiilo ku hala kor. Daban may abaanay meelu may ka kaara dhan ahaa jaamacada, ganacsiyo, kambaniyo oo ganacsi sida Saxaab oo kale aragahay iyo kambani kale kuguhin oo taabageli iyo oo suuragal xafladda tan eh. Dadkaasay may suuragelin karaana in oo aqoon-yahanada inta ku qaadaan physically laka araga caasimado Muqdisho laka gobada caasimado kale oo dowlad goboleedyada kale, Garowe lan safar kor, meel safar kor, Kismaayo jeeri kor, Baydhabo. Laakiin in inta laka bilaabo muhiim, maadaama buuga qofka qoray uusan ku jeeda deegaanadan, in inta laka bilaabo, laakiin Finally, may fadaanahay in laka qobada caasimado kale, sida caasimadda Soomaaliya ama caasimado dowlad goboleedyada kale in la jeeyo laka qobada dhiirigeliyana. May amaanay daban sida lahan xaadiri tan naftiya dhiirigelin in buug la gadalay dhiirigelin ma in silan kooy xafladda Sheekh Aadan Sheekh Saciid in uuna oo garabshay ee saaxiibadiis ee meena tusaasaya in geedka jiilka cusub oo hadda roogo usu diyaarinayo, usu dhiirigeliyo jiilka hore oo baahayo taariikhda ku tabafaha in usu dhiirigeliyo xataa diyaarinayo. Ma dareemana in mustaqbalka dhow daban war isku bedeli doonaan mustaqbalka dhow, laakiin muddada maybe 5ta sano iyo 10ka sano oo hadduu hortaan may dareemana xeerkuna hadduu xeerku fayla iyo deeri doona oo isbuuc lahan bandhigi doona bugaag iyo deeri doona rajadaana saasu. Dowladda Koonfur Galbeed geedka may ka aragahaytanaha dhalinyaro aqoon-yahano qaarsho dugsiyo sare oo Koonfur Galbeed dhatay kale wala kabaradi, qaarsho macalimiin ku haayeen, qaarsho deegaankan wal anbaradeen oo meelo ka dhow oo inka dheer wala kabaradeen Xamarata, qaarsho banaanka wala kabaradeen iyo geedka maga ku muuqda golaha wasiirada dhatiyo. Cidi suurageliyay in dhalinyaradan helida amaha nagaana waa madaxweyne Cabdicasiis oo suurageliy in oo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo dhiirigeliyaas waxbarashada inuusan hakadaan xukuumadda. Waana dareemana mustaqbalka dhow in oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guud ahaan dowladda oo dhan nagala doonto dhalinyaro aqoon-yahano ah oo waan anduumada doonto, dhiirigelin doonto in deegaanku aqoon ahaanna hormara, siyaas ahaanna hormara, dhaqaale ahaanna hormara, amni ahaanna hormara. Dowlad ma hormaraasa hooba dad walbarada inkajaran. Haddana hooba dadka walaa baraday naftiyo fresh in hayna, energy in hayna, in wala bedel adkaadaas. Dhaqanka ma haada jaray qofka siyaasiga eh ama halmar xeer wasiir deere, xataa wasiir in hayna oo xeerarku ku hoosay eh in 5 sano durmaa uu ka. Laakiin haddaa hasu hasi jiidani, hasu wasdaani, kabakan kala may kuleeyahay warka labayti. 2 saaca hortaba shaqa la gala jaray. Marka culture isbedele, hooba dadka isbedelaan, culture ka isbedele, dhaqankoo isbedelo, may isbedelay deegaanka guud ahaantiis. Mar koowaad iyo mar lamaad may mahadnagay saaxiibkay Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo muddahaas ka mid tahaynay bahda oo waxbarashada. Mar labaad may mahadnagay dadkii dhiirigeli kolley use ama ka dhiina kusu qorna lanka markii hindisa buuga oo hagora subject shay la tala badan suubiye. Qaarsho meeraana haane walaan isku dhaafin iska daalidoy. Qaarshona meeraana waa fayloway. Marka intiiba dhiirigeliyay mahadnage, intii xafladun ha abaabuli, ha ku qayb gali oo dhiirigeli haytona, saasoo kale mahadnagaana. Ka wasiir ahaan, wasiirka cadaaladda ahaan, may fadayha in aan ku qaadada buugaagtan, weliba kuwa af Soomaaliga, maadaama dowladda una matalaan inta badan iyo dhiirigeliyaas maaymaayga iyo af Soomaaliga, in aan ku qaadada shakhsiyan shan buug. Wasiirada saaxiibada ena may kor ku saaran yihiin in ku qaadadaan qof walba shan. Jeeb waa ku doon. In shan buug ku qaadadaan, may dhiirigeliyey, qoraagana xasuusiyey, guddigina oo buugaagtana xasuusiyey, Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Tiko may la dhiirigeliyahaya wal akhriska, may la furay in la dhagax dhigay library oo Koonfur Galbeed oo Baydhabo yaala, in librarygaas laka xisaabtamo. Buugaag kasta oo la bandhigayo in librarygaas laka xisaabtamo, walma ingadaw in lan qoraa walba walkadaada kolley hinti shay iyo kajarti kolley wal iska hamiyay. Daban may qabnaha dad aqoon-yahano eh, maadi iyo diiniba ku dhisan, macalimiin eh, shayikhnin eh, oo meel kasta nin buyi karo qabna. Koonfur Galbeed ee kafaanta qabta ugu kudubanta maamul goboleedka kale oo eh macalimiin iyo mas'uuliyiin oo isku culture, isku dhaqan iyo isku bey'a ka koreen oo isweero isfahansaga rogan. May ku helaw deegaanada kale iyo maamul goboleedka kale muddaasata. May kalanaha Sheekh Aadanahu holuma umad kabal surugna, marka iliya mae sooyaalkan in oo na akhrina, may fadaanahay kan madisa an dhamaado inkoo kala bilaawto.
Saasoo kale asaatidi kale oo inta rogtiyona haddaba hoolahooda andareeba wala qoranayaan may fadaana in uu bilowga dhamaana laha ku qeyb gala ee kulamo kale oo lankadabaal degaa ama lankamaamusaw ee buug laha bandhikaw, taariikhdana ku turjumaw, taariikhda deegaanadana ku turjumaw. Inta badan may fadaana in dhiirigelina taariikhda deegaankan ee dadkii magacan sheeni naftiis geedkii in Koonfur Galbeed la sheega, dowlad la sheega, laka dhaha noolada, walow amni darre iyo xaalado kale isku jaro koraan, in laka dhaha noolada magacaas daasheeni dadkaas hataa haddii ogolaasho laku hala in taariikhdii lagu qoro hooba daddamada eegna bal dadaa kaxeerana dadkaasay authority bii kore in taariikhdaas la dabagalo kan nool naftiis oo sida Sheekh Aadan Sheekh Saciid ah naftiis in buug lagu qoro, soo nool buug lagu qoro, laakiin dhamadile taariikhdiis ma xusaaw. Gabay qurux badan, gabay qurux badan inta laha kabandhigi gabaygan markii hadda wal badyale libuug way ku wala kor markaan in la shakhsiyaadka oo wala ka kordhi wadanka, Ustaad Xuseen oo kale, Ustaad Bilow oo kale, dad isin kasaasano oo macallimiin siin oo Xasan barbaariyo. Marka dadkaasa way la faday in taariikh lagu qoro, mada dhamado in la sugo meel mada dhamado lagu qoro soo noolaa lagu qoro dhiirigeliyaas. Marka iyada mahadsantiin antaha gabagabeeye waddaday wasiirada mayn sheegay kama hadsantiin naftay wala azumi wasiir wasiirada kumid ahay azumi wana ajiibi maanka gabagabeeye waddaday aan rajaynay oo bilaahi sheekha in ajar iyo xasanaad Ilaahay ku sii, waayo shayga hooba la qoray munkaranka jarne wal lagu korsadaaw intii wal akriyaw keliya ma ee in oo wal ku faa'iidaysadaaw qur'aanka intaad akhriyaas lagu faa'iidaas walaa hooba walan ka safaylan isticmaala waa ajar lagu hele. Marka lan walba inka dhiirida in rajayno Ilaahay oo beera in oo maskaxdiisa ka furo buwaag kale oo waxaa ku qurux badan ninsii qora anka do'aynay. Qolada kale reer inis reebasana anka do'aynayon Ilaahay in fahansiiye in waxyaabo noocan ihaan ugu fayle korloogi jare yo ha saarano hamiino badan fikiraano faanusfirian iyadan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waajibtay meel raaysan codsigii haayiniisan kulqibada munaasabada dhammaantiin isku doontoo saareenin insha Allah wada guulaystaana sahayn isqiimeeyey eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ustaadi, kan adi lahaad laga ku qabin Peris Peris bahalkun odayn ana ma oshi ana male hay bahalkun laakiin warsidoo laala waa kan musharraf inta.